ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan axbaabta Mustafaheenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee xadaradan iyo kulankan qiimaha badan iyo ixtifaalkan loogu munaasabadeeyey gunaanadkii xafladihii rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyhi mawliidkiisa lagu xuseeyey ka soo qayb galay ee madax leh, wasiirada sharafta badan qaybahooda kala duwan, culumowdiinka, axbaabta shubbaanta ah, hablaha, haweenka qiimaha badan ee rasuulka jecel, dhammaan idinkuma soo koobi karo hadal iyo liis. Waxaad u diiwaan gashan tihiin nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi, diiwaan qiimo badan baadna ku qorantihiin. Marka wax maxaan ku idhaahdaa afkaygu uu idin sharaf iyo qiimo uu idin yeeli karo ma jirto. Qof walba meeshiisa ayuu ku salaaman yahay. Waxaan u mahadcelinayaa maxaan ku idhaahdaa raggii culummada ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee hay-adda majliska culummada ee Sheekh Aadan uu hogaaminayey iyo wasaaraddeenna awqaafta ee arrimaha diinta ee uu hadda nagala joogo, weliba si wanaagsan ay ugu tafaxayteen wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo rag kale oo howlwadeenno ah. Wasaaraddana waan u mahadcelinayaa, majliskana waan u mahadcelinayaa xafladda gunaanadka ay halkan noogu qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxa weeye Mustafehna salawaatullaahi wasalaamu calayhi tacdiimkiisa iyo tawqiirkiisa iyo xuskiisa iyo ammaantiisa iyo kusallintiisa iyo salaamistiisu waan jeclayn, waana jecelnahay inaysan bilna uusan naga dhammaanin. Waxaad dareemaysaan 12-kii buu rasuulkeennu dhashay sida raajixa ah, hase ahaatee bishaan bilowgeedii ilaa iyo maanta waxaan ku dhex jirnaa xaflado loogu talagalay munaasabadda weynaynta rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh. Munaasabadahaasina nagama go'ayaanoo waan sii joogtaynaynaa. Weliba maanta waa maalin qiimo badan oo maalin isniin ah weeye, waa maalintii nebigeennu dhashay, soonkana uu ku weynaynayay. Ikhwa alacizaa, marka rasuulkeenna inaan tacdiiminno oo aan weynayno waa wax aan marnaba wakhti iyo zaman toonna aan naga dhammaanayn. Maalin kastana farxad iyo raynrayn baa noogu sii siyaadaysa. Xaflad kasta oo aanu xaadirno ama aan tagno maxabbo ayayna nagu sii kordhinaysaa. Mustafehna salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaan doonayaa wax yar inaan milicsado mowduuc odhanaya xirsu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam calaa ummatih, rasuulkeennu sida uu ugu dadaalayay uuna hameen iyo maalin ugu taagnaa ummaddiisan maxamediyada, taasoo ah waxa ugu weyn oo nagu kallifaya khasabkana nooga dhigaya inaan rasuulkeenna jeclaanno salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay rasuulkeenna muxuu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idin yimid rasuul naftiinna ka tirsan oo bashar ahoo binu aadmiyoon malaa'ig iyo jinni toonna aanan ahayn iyo xayawaan iyo noolo kale iyo ruuxaaniyaad kale. Casiizun calayhi maa canidtum, ay ku culus tahay wax allaalay wixii adinka idin dhibaya. Xariisun calaykum, idinku dul dadaalaya oo hameen iyo maalin ugu jira sidaad adinku adduun iyo aakhiraba ku badbaadi lahaydeen, ku horumari lahaydeen rafaahiyadiinna iyo nicmadiinna adduun iyo middiinna aakhira oon murugtiisu ay tahay, xariis ah oo ku dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta ra'uuf ahoo u turaya, raxiim ahoo u naxariisanaya. Ilaahay cid ka weyn oo markhaati furi lahayd ma jirto. Ilaahay baa nebigeenna wuxuu u markhaati furay inuu derajadaas ummaddiisa uu joogo. Ilaahay marka rasuulkeenna markuu ka yaabay juhdiga iyo dadaalka iyo laxawga iyo murugta ka haysa, hameen iyo maalin uusan seexanaynin, baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: falacallaka baaqicun nafsak calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa.
Waxaad mudan lagaba yaabaa inaad naftaada halaajinaysid murug darteed haddaysan diintan rumaynin oo aysan qaadan. Rasuulkeenna horta xariis buu ahaa. Hal qof oo ka mida ummaddiisa, ummadda nebigu ummatu dacwa iyo ummatulijaabay u kala baxaan. Inta loo soo diray oo dhan ummatu dacwa la yidhaahdaa, inta aqbashayna ummatulijaaba la yidhaahdaa. Rasuulku ummatudacwa oo dhan buusan ogolayn hal qof oo ka murgayey inuu naarta ka galo oo uu ka tago. Maxaa yeelay duruuf kastoo nebigu ku jiro ummaddiisa uu u ducaynayay. Saddex marxalo ayaanu fiirinaynaa fii xayaatihi sala allahu calay wasalam, adduunyada markuu ku noolaa suu xariiska noogu ahaa. Rasuulkeenna fii xayaati albarsakhiya oo maanta la joogo suu xariiska noogu yahay. Rasuulkeennu qiyaamo markii la tago sida uu xariiska noogu yahay oo ugu dadaalayo ummaddiisa. Nolosha markuu noolaa rasuulkeennu ummaddu wuxuu ku dadaalayay in wax kasta oo takliifa oo culus oo culusaynaya ummaddan ee dhibaya laga khafiifiyo. Markaasaa shariicadiisa waxaa laga dhigay ashariica asamxa, shariicadii fududayd baa laga dhigay, shariicadii yusrigaa laga dhigay, shariicadii waxaa laga dhigay wax kasta ka fududayd baa laga dhigay. Waana dadaalkii juhdiga iyo alla tuugga nebigu ku hayay iyo xugun walba siduu Ilaahay naga fududeed uu ummaddaayda ka fududee uu lahaa, waa dad masaakiin ah. Rasuulku hidaayadeenna iyo hanuunkeennu ku dadaalayay. Mustafeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tusaale waxaa ugu filan ambiyada Ilaahay duruuf adag markay qabato qoomkooda waa habaari jireen, ummadahana Ilaahay inuu uga aargooyo ayay weydiisan jireen. Nebiyullaahi Nuux waad garanaysaan, innii maqluubun fantasir buu yidhi, Ilaahow aniga waa laga xoog batay ii gargaar. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Samadii iyo ardadii baa la isku furay, ummaddiisiina waa la halaajiyey. Sayidkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yowmu Daa'if asagoo sidii loo garaacayay la bahdilay, raggu gurmadka u doonay, Makal Mukarama aan ku laaban karin, adeerkiis uu dhintay ximaayeynayey, xaaskiisii garabka siinaysa ay dhimatay, garab iyo gaashaan ay haysan, reer Daa'if uu ka baryay xataa warhe fashilinina oo nimankii Quraysheed ii sheegnina inaa adinka hiil idinka soo doontay. Ay yidhaahdeen haddaan u sheegaynaa, fa aqruu calayhi sufahaa. Dadkii wax maangaabtii bay ku booriyeen sidii rasuulka loo garaacay oo dhagta loo lahaa, dhiiggiisuna uu qulqulaya, dhulku ku dhacaa suuxdin asagoo ku dhow. Ilaa qofka hadduu dhiig baxo wuu wareeraya, uu dhacayaa soo ma garbahay qabanayeen, waxay iska dhigayaan kuwa u naxariisanaya, dhaqaaq markuu damcay haddana ku bilaabayeen. Xaaladdaas asagoo ku jira rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ay noloshu sidaas ay ugu adag tahay, xirsiga uu dadkan u xirsinaya darteed waxaa u yimid malaa'igtii, malaggii buuraha loo soo amray. Ilaahay intuu nebigu baryo uu yidhi, Ilaahu tabardarradayda aniga waad ii jeedaa, laakiinse waxaan igu dhacaya waxaan jeclahay un inaysan, waan kuu calaacalayaa inaysan cuquubo xaggaa ka timid un ahayn, intaasunbaa ii muhiim ah. Ilaahay malaa'igtii buu u faray in rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi loo hiiliyo. Malaa'igtii markay u yimaadeen muxuu ku yidhi? Maya, waxaan doonayaa dhabarkooda kuwa ku jira inay iisoo hanuunaan. Ilaahay buunu u baryey. Muxuu leeyahay? Allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Xirsuu calaa hidaayatihim. Bal gaaladii iyo dadkii dhibaataynayay iyo duruuftaasuu ku nool yahay buu wuxuu leeyahay allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Ma waysan run ahayn marka Ilaahay qowlkiisa? Maxaa ka shahaado wanaagsan markhaatiga Ilaahay? Duruuftaas noocaasa qof ku jira miyaa wax kale ka fakeri lahaa? Ilaah waa ii jeedaa tabartayda, kuwaan iga qaba unbuu dhihi lahaa, dhulka la goo sooma. Waad garanaysaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu maxaanku idhaahdaa Qaaruun uu dhibaateeyey, Ilaahay wuxuu yidhi ma waadan ii qiiroonayn yaa Rabb? Ilaahu waan kuu qiiroonaya, dhulkaan kuu amray buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Muusa Qaaruun oo leh icafi buu yidhi, Ilaahu dhulka la goo. Waa uu la go'ay, waa uu la go'a, waa la go'a. Xirsiga rasuulka iyo ummaddiisa uu dadaalkeedase wuxuu doortay inaan ummaddiisa la halaagin. Ilaa markii dambe dadaalkiisa markuu arkay Ilaahay uu damaano qaaday uu yidhi ma cadaabayno wa anta fiihim, intaad ku dhex jirtid, maadiyan iyo macnawiyan baad ugu dhex jirtid. Kaana xariisan, rasuulku wuxuu ahaa mid xirsinaya oo dadaalaya oo hidaayada ummaddan ku dadaalaya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa markuu noolaa dembi dhaafkooda mid ku dadaalaya. Rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aakhirada ummaddu ka walwalayay. Waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha, nebiga ayaa ii duceeyey maalin, markaasuu wuxuu yidhi allaahuma akfir licaaisha maa qadamat wamaa akharat wamaa aclanat wamaa asarat. Ilaahayow Caaisha u dembi dhaaf waxay hormarsatay, waxay dib marsatay, waxay muujisatay, waxay qarsatayba. Waan qoslay bay tidhi, ilaa qosol dartiis Dhabta aan madaxa la galay, yacni qofku markuu aad u qoslo, waad aragtan iyo tamaayil isma hayn karo, dhinac buu u dhacayaa. Sayidatana Caaisha ilaa afgamboon aan u dhaco, wejiga aan dhabta la galaan qoslay. Markaasu wuxuu yidhi, Caaisha, maxaad ku qoslaysaa, ma ducadayda? Haah bay tiri, ducadaad ii ducaysay wax ka weynoon ku qosli lahaa, ducada intaas leeg miyaan heli karaa? Wuxuu yidhi, haadaa ducaa'ii liummatii, waa ummaddayda ducada aan maalin kasta ugu duceeyay buu rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ummaddiisa marka sidaas buu rasuulkeena ugu ducaynayay. Rasuulkeenna sida xadiis ku soo aroortay saxiixa, maalinba hameen buu wuxuu akhriyey aayado qur'aan uu akhrinayay. Aayaddii sayidina Ibraahim uu lahaa, rabbi innahunna adlalna katiiran min annaas, Ilaahayow in badan asnaamtaani dadka way lumiyeen, faman ittabacanii fa innahu minii, Ilaahu kii isoo raaca anuu iga mid yahay, aniga igu xugun, qofkiiba i rumeeya aniga micigayga ka dhig. Aayaddaas buu akhriyey. Aayad kalena wuu akhriyeyoo Nebiyullaahi Ciisa markuu maxaanku idhaahdaa uu ka hadlayey reer binu Israa'iil intii ka rumaysay, hadda waad garanaysaanoo waa caabudeenba. Aayadahaas markuu ka hadlayey buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahayow in tucadibhum fa innahum cibaadu, wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow wuxuu yidhi, haddii aad cadaabtid waa addoommadaada, haddaad u dembi dhaaftidna Ilaahay casiis ahoo qaalib oo cid uu ka baqaya aysan jirin baa tahay, xikmadna leh. Oohin buu bilaabay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Si uu oynayey, u oynayey, u oynayey buu rasuulka Ilaahay Jibriil u soo diray. War neefi buu yidhi oo ka dhin oohintee, waxaad tidhaahdaa Muxamedow, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay baa ii soo diray, wuxuuna ku leeyahay naftaada u dhimri oo ha isdhibaataynin. Wallaahi wuxuu yidhi, naftayda dhimrin kale aan lahayn ummaddayda in la iigu naxariistaa ma ogiye wax kale ma leh. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, u sheeg ummaddiisa agteenna kuma xumaynayno Jibriilow, una saas ugu damaano qaad. Sidii buu rasuulka oohinta uu ku joojiyey. Suuratu Duxaa markay ku soo degtayna rasuulkeen salawaatullaahi wasalaamu calayhi sidoo kale waad garanaysaan, wuxuu yidhi ummaddayda waxaa lagu raalligelinayaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi wax kasta rasuulku wax kastoo loo sheega ma uusan aqbalin, ilaa ugu dambayntii la yidhaahdo thuluth uu diiday, thuluthaan uu diiday, nis uu diiday, thuluthaan uu diiday, ummaddayda hal qof kuma aan qancaya buu yidhi inay naarta iga gasho. Rasuulkeenna sidaasoo kale wuxuu yidhi nebi walba duca ayuu lahaa, ambiyada qaar baa ummaddooda in la halaago ducadoodii adduunka ku gutay, laakiin wuxuu yidhi ani ducadayda waxaan u dibdhigtay ummaddayda cusaadeeda aakhira ayaan u dambidhigtay, dadka dembiga galaya ummaddayda ka mid ah baan u dibdhigtay buu yidhi. Nebiga ducadiisa kayd bay noo tahay, kuweenna dembiga gelaya ayay kayd u tahay. Xirsigiisa weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan haadaa xirsuhu sala allahu calayh wasalam intuu noolaa buu saas loo juhdinayay. Hadduu dhinta miyuu naga go'ay? Dhimashada nebigu sama waxa weeye cadam iyo waayid miyaa? Maya, intiqaalun min daarin ilaa daar. Daar buu ka guuray rasuulku, daar kale ayuu u guuray. Nolosha uu maanta galayna waxaa la yidhi xayaat barsakhiya. Asagaana noo sheegay xirsigiisa noloshaan. Wuxuu yidhi xayaatii lakum, xayaatii khayru lakum wamamaatii khayru lakum. Noloshaydu waxay idiin tahay khayr, geeridayduna waxay idiin tahay khayr. Asxaabtii waxay yidhaahdeen seebay noloshaada waan garanoo waxyigii baa lagugu soo dejinayaa, wa anta bayna adhurinaa, wax badan baad nala xallinaysaa, seebay geeridaadu khayr noogu tahay waqad arimta, adoo baaliyoobo lafoobay. Subxaana Allah, ina alarda laa taakulu ajsaad alambiyaa. Horta Ilaahay baa ka nasahan buu yidhi oo nebiyada jirkoodu dhulku ma cuno. Hase ahaatee geeridaydu nolol waxay idiin tahay khayr, waxay idinku tahay waxaa la ii soo bandhigayaa buu yidhi acmaashiinna. Mar kastoo la ii soo bandhigo haddaan khayr ku arkana Ilaah baan ku mahdinayaa, haddaan xumaan ku arkana Ilahay baa idin dambi dhaaf weydiinaya, idin baryayaa. Idan marka rasuulkeennu maanta wuxuu ku jiraa maalin kasta, maxaan ku asbuuc walbaa ribood baa naloo ka geynayaa, xilli walbaa loo geynayaa riboodka rasuulkeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maalintaasuu noo soo ducaynayaa, dhibka nahayuu nooga ducaynayaa. Xayaatadiisa barsakhiya iyo ruuxda mustafeehna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaan leeyahay sidii sheekheenna uma lahaa Sheekh Cismaan Xidig, Ilaahay maqaymkiis kor ha ka dhigee, taxdur macanaa, micigeennay joogtaa, waa noo soo xaadiraysaa, wayna nala joogtaa. Waxaan aad aad u xumahay dad axbaaba oo maxaan ku rahaa muslimiin oo ahlu laa ilaaha ila allahu leh oon waxba akhrinaynin baa waxaa laga yaabaa inay iska naqdiyaan. War culummada warkooda cilmi ahaan u baara. War Sheekh Ibnu Qayim waxaad akhrisaan kitaab ruuxiisa, war Ibnu Taymiye fataawihiisa akhriya. Maadada ruuxda la yidhaha horta waa inaad fahantaan. Ibnu Qayim wuxuu ku leeyahay, waan hubaa dhacdadii hadda Falastiin ka dhacday dadkaas muslimiinta nebigu garabkooda inuu ahaa. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay uu ku leeyahay kitaabkiisa kitaabu ruux uu ku leeyahay, ruuxdu wuxuu yidhi markay jidhka ka baxdo way ka kaamil noqosho badan tahay, wayna ka weyn tahay, wayna ka xoog badan tahay. Waxaana dhacda buu yidhi hal ruux inay jebiso boqolaal kun oo ciidan ah. Waxaana ru'yo lagu arkay buu yidhi dad Intay jabeen ru'yadiina lagu arkay ciidan yar oo muslimiinta sida Alab Arsalan dagaalkii maxaan ku dhahda uu ku galay 100 iyo intaasoo kunoo ciidan uu ku jabiyey, nambar yar oo lala yaabay iyo xoogga ay lahaayeen. Waxaa la arkay buu yidhi ru'yo lagu arkay nebigeenna iyo Abubakar iyo Cumar oo dagaalka ku jira. Idan marka waxa weeye arwaaxdu waxay leedahay khaasiya khaasay leedahay. Ibnu Taymiya fataawiisa la weydioo la yidhi sidee buu nebigu Nebiyullaahi Muusa dhulka ugu arkay, samada lixaadna ugu soo arkay, qabrigaasoo tukanaya uu ku soo maray isla hal hamayn? Wuxuu yidhi ruuxdu jirka way ka duwan tahay, khawaas gaarayna leedahay. Haadaa min khawaasi ruux, ruuxda khawaasteeda weeye. Marka ruuxda nebigu waa kamaalka min akmali lkamaalaad ay ku jirtaa xaaladdan ayada ah. Sidaasoo kale sheekheenna jaliilkaa waad garanaysaan, Imaamu Ghazali raximahullah tacaala, ruuxda markuu ka hadlayo ruuxdu wuxuu leeyahay khawaasteeda waxaa ka mid ah laa yuxuduha, laa yaxwiiha makaanun walaa yaxuduha zamaan. Zaman zamkaanka way ka baxaysaa ruuxdu. Zamkaanka waxa la yidhaha azamaan walmakaan, ruuxdu khawaasteeda way ka baxaysaa. Allaxda alwaaxida, halka ilbiriqsi ayay waxay ku jiraysaa intaasoo kun oo mayl, intaasoo billions. Maxay dhulkaanan ku joogno rasuulka ruuxdiisu maxay ka tahay? Ardu kullahaa fii qabdatii bay leeg tahay. Maxaa yeelay maa bayna asamaawaati waalardi imisay leegyihin? Billions and billions oo xawaaro iftiina wey. Habeen hameyn buuna wuxuu ku gooyay ilbiriqsiyo rasuulku toddobada sameeya Sidratulmuntaha uu ka tago. Hadihi alkhaasiya marka ruux iska leh hadihi alkhaasiya miyaa waxaad ku qiyaasaysaa hadihi aljusa alhaadima? War ma maxaan ku idhaahdaa lafa xunxuna oo intay dambaabeen lagu riday ciid dhexdeeda lagu aasay oo maxbuusada oo fii sijiin ku jira miyaa fii ruuxii sala allahu calayh wasalam uga qiyaas qaadanaysaa? Kalaa waxaasha. Rasuulku kaana yanfacuna fii xayaatihi wa fii barzakhihi wa fi alaakhirati akharu nafcan min kulli shay. Shalay iyo maanta, maantu noo nafci badan yahay, maanta iyo birrina berri buu rasuulkanu noo nafci badan yahay, noo nafci badan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi maalinta qiyaamo markii la gaaro, xadiiskii dheeraa ugu dambayn wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu waafajinayaa inaan Ilaahay maxaamid waxaan ku mahdiyo igu soo ilhaaminaya. Markaasaan la xusayaa in sujuudaya, madaxaaga kor u qaado shafeec baa la leeyahay. Ummatii ummatii baan leeyahay, waa lagu shafeecay baa la ii leeyahay, ummaddaada waa lagu shafeecaya. Wallahi Ilaahu ma aqbalay buu yidhi in naarta ummaddayda uu ku jiro qof shaciir qamandi qadar leh qalbigiisa uu ku jiro iimaan ah inuu naarta ku jiro ama maxaan ku la cadaabo. Markaasaan haddana laabanayaa buu leeyahay, sujuudaya. Markaasaan maxaamidii daldalaya, markaasaan madaxaa kor u qaad ee wax weydiiso. Haddana waxaan leeyahay ummatii ummatii. Markaasaa waxaan leeyahay ummadaada u shafeec. Markaasuu wuxuu leeyahay darra wax leeg qalbigiisa qofay ku jiro iimaana Ilaahu ma aqbalin naarta ku jiro. Markaasaa laga aqbalaya. Markaasaa haddana sujuudaya oo maxaamidii akhrinaya, ummatii ummatii baan leeyahay. Markaasa madaxaa kor u qaad, maxaad rabtaa? Ummatii ummatii baan haddana leeyahay u yidhi. Markaasaa weydiiso Ilaahayow maxaan ku dhaha darre wax ka yar oo ka yar oo ka yar oo ka yar intuu ku celceliyo qofay qalbigiisa ku jirto oo iimaana inuu naartaas maxaan ku dhahdaa uma rabo. Markaasaa le waa laga aqbalay. Haddana waan sujuudayaa buu yidhi. Markaasaa maxaamidii akhrinaya. Markaasaa leeyahay madaxaaga kor u qaada wax weydiiso. Markaasaa leeyahay haddana ummatii ummatii, waa xadiis saxiix Bukhaari ku yaal, ummatii ummatii. Markaasaa waxaa leeyahay ummadaada wax u weydiiso. Wuxuu leeyahay Ilaahu laa ilaha illa qof yidhi, xataa yuusan qalbigu awal ka hadlayn sooma muxuu nebigu u dhaadhacay? Qowl buu u dhaadhacay, laa ilaaha ila allahu qof yidhi Ilaahu ma doonayo inuu naarta uu ku jiro buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xirsuhu sala allahu alay slam marka saasuu noogu dadaalay wujuudkeenna. Marka wujuudkeennan yarka oo macnahaba aanu ku fadhinin oo maxaan ku idhahdaa haddii dunuubteenna naloo qabsadaahay aan odhanayno yaa laytani kuntu turaaban oo aanu ka qoomamaynayno, cidda saas noogu dadaal badbaado kaloo Nebi Maxamed aan ahayn miyaan leenahay? Cidda marka badbaadada noocaasa noolehi jacaylka miyay naga tuugaysaa? Nagama tuugaysa. Ayadaa noo hormartay, ayadaa maxaana maal gashatay, maxabadiisa rasuulka jacaylu noo qabo nagu maalgashtay, xirsi buu nagu maalgashtay, raxmad buu nagu maalgashtay. Idan jacaylka aan nebiga u qabnaahi kan nebiga haddii milyan jeer loo qaybiyo, wallahi juz'an minhu ummaddan naxariista iyo jacaylka u qabo juz ka mida inuusan qalbigeenna geli karin. Hadduu galo ma qalbigeenna kan Nebi Maxamed looga qiyaas qaadan karaa? Loogama qiyaas qaadan karo. Qalbin mala'at almaxaba jamiic khawaas insaan kamaal uu lahaayoo dhan oo sifaat naxariis hadday tahay, maxaba hadday tahay, ludfi hadday tahay, dhammaan ilaa Ilaahay uu kuba tilmaamay ra'uufu raxiim. Rasuulka noocaasoo Ilaahayba markhaatigaas uu u furay miyaanu laba loolami karnaa ama la jaan qaadi karnaa ama la meelgaari karnaa? Ma jirto. Binisbati maxabatuhu lana, haddii annaga maxabadeenna maxabatunaa lahu loo nisbeeyo tasiiru cadaman, eber bayba noqonaysaa. Laakiin waa inaan jilnaa oon ku dadaalnaa, jiliddaas un baanu ku dadaalaynaa. Marka Ilaahay maxabada rasuulka qalbigeenna Alla ha buuxiyo, kuwa abaal gudana Alla ha naga dhigo.
Abaal ma gudi karnee, kuwa garta Allah naga dhigo. Nebigeenna cid u abaalgudi karta ma jirto, laakiin abaalkiisa kuwa gartaay Ilaahay maxaan ku rahaa Allah naga dhigo, kuwa jeclaadan Allah naga dhigo. Waa idinku dheereeyey. Aquulu qawlii hada wastaqfir llah lii walakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.